Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey laba sargaal oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo lagu xiray magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland iyo beesha Majeerteen oo bilowday tallaabooyin culus oo ay ka qaadayso beesha Dhulbahante. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya beelaha Majeerteen iyo Dhulbahante oo cirka isku shareeray iyo tallaabooyin culus oo saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa guluf xooggan oo mar kale ka bilowday jiidaha gobolka Sool, ciidamo cusub oo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta ee beesha Dhulbahante oo ka soo baxay jiidaha gobolkaas. Haddaba qorshayaasha iyo tallaabooyinka la dejiyey iyo go'aanada culus ee halkaasi laga sii ambaqaadayo, wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ku saabsan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo mar kale eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay sheegeen inuu isku koobay talada guud ee dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus ee u degsan madaxweynaha Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu doonayo in gebi ahaanba uu meesha kaga saaro madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee Soomaaliya? Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya laba sargaal oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo lagu xiray magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Saraakiishan ayaa ka mid ahaa saraakiishii ka dagaalantay gobolka Sool, waxaana islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Daraawiishta. Hase ahaatee waxa ay si toosa usoo bandhigeen in hub iyo gaadiid dagaal ay kala baxayaan magaalada Garoobe, islamarkaana ay dib ugu laabanayaan deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo kolkii hore qabay amar guud oo ku saabsan in ciidamo ka tirsan maamulkaasi iyo kuwo kale oo maleeshiyaad ah aanay ka dagaalami karin gobolka Sool ayaa si toosa gacanta ugu soo dhigay labadan sargaal iyo ciidamadii ay wateen, waxaana ugu dambeyn u suura gashay in ay xabsiga u taxaabaan. Saraakiishan ayaa la sheegay mid ka mid ah inuu ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu muhiimsan ee ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, waxaana la sheegaa inuu ka mid yahay saraakiisha kuwa ugu sarsareeya ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in beesha Dhulbahante ay ka carootay xarigga loo geystay saraakiishan, iyada oo beeshaasi sheegtay in maamulka Puntland muddooyinkii u dambeeyaba ay ka dareemaysay culaysyo toos ah oo maamulkaasi uga imaanaya, maadaama ay sheegeen in maamulka uu si gaara u beegsanayo beesha Dhulbahante ee degta gobolka Sool. Marka la eego go'aanka iyo tallaabooyinka ka soo yeeraya dhinacyadan ayaa u muuqanaya in xaalado kacsanaana goobahaasi ay ka jirto, saacadihii u dambeeyana tallaabooyin culus la qaadayay. Inta badan tallaabooyinku waxay u muuqanayaan kuwa si toosa isaga hor imaanayaan dhinacyada, waxaana durbo bilaabanaya abaabul xooggan oo ka soconaya magaalada Laascaanood, islamarkaana ay wadaan qaar ka mid ah ciidamada iyo saraakiisha, kuwaasi oo doonaya in ay weerar toosa ku qaadaan saldhigyada ciidamada maamulka Puntland ee ku yaala duleedka magaalada Garoobe. Saraakiishan ayaa ka carooday xarigga labadani sargaal loo geystay, waxaana ay sheegeen inuu ka dambeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegeen in uu si gaara u beegsanayo beesha iyo maamulka ka dhisa magaalada Laascaanood. Siciid Deni ayaa la tilmaamayaa in muddooyinkii dambeba uu si gaara u diidayay inuu la kulmo isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, waxaana Siciid Deni amar uu ku soo saaray in ciidamada maamulkaas ka mida iyo kuwa maleeshiyaad beeleedyada ee deegaanadaasi ku sugan intuba aanay ka dagaalami karin gobolka Sool. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland uu ka carooday kadib markii ciidamada maamulkaasi ee ka dagaalamay gobolka Sool lagu soo bahdilay magaalada Laascaanood, islamarkaana muddo 8 bilood ah wax lacag aysan ka qaadan nidaamkaas, iyadoo uu lacaga la siinaya ciidamada kale ee u dhashay gobolkaasi islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Hogaamiyahan ayaa si toosa u qaatay go'aan culus oo ku saabsan in xitaa mas-uuliyiinta Puntland loo diido gobolka Sool, islamarkaana loo baahan yahay in gobolkaasi ciidamadu aysan ka dagaalamin. Saraakiisha ayuuna faray cid kasta oo gobolkaasi u ruqaansanaysa in xabsiga loo taxabo. Hogaamiyahan amarkiisa ayaa yimid bil ka hor, waxaana hogaamiyahan durbe uu si toosa u amray ciidamada inay dib ugu soo laabtaan xeryahooda ee maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay kasoo baxay gobolka Sool, kuwaasi oo dib ugu laabtay saldhigyada ay ku leeyihiin qaybaha kale ee Puntland. Tallaabadaas ayaa naxdin weyn ku abuurtay garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka Puntland, waa maamulka huwanta ee gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay ka mid ahaayeen kuwa difaacaya gobolka Sool. Gobolka Sool qaybaha maamulka huwanta ay ka arriminayaan ayaa waxaa ku sugan oo keliya ciidamo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana la warinayaa in ciidamadii kale ay isaga baxeen goobahaasi, isla markaana ay dib ugu laabteen deegaanadooda kadib amar ka soo baxay madaxda sare ee Puntland. Kulan ka dhacay maalintii shalay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay isugu yimaadeen Garaadada beesha Dhulbahante, isimada dhaqanka kale iyo mas'uuliyiin ka mid ah nidaamka Laascaanood ayay ku sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid gebi ahaanba la doonayo in Somaliland mar kale gacanta loo geliyo magaalada Laascaanood. Waxaase ay Xuseen inay ku mintida doonaan magaaladaasi, iyaga oo sheegay in difaaca ugu culus ay ka gelayaan magaalada Laascaanood. Ciidamada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan qaybta ay maamulayaan ciidamada huwanta oo lagu qiyaasayo boqolaal askari, ayay wararku sheegayaan in qaarkood ay doonayaan in gebi ahaanba nidaamka ay isaga baxaan kadib markii ay sheegeen awood militari oo aan caadi ahayn in goobahaasi ay kusoo wajahan tahay. Marka tallaabadaasi la eego ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa amaba soo bandhigaysaa in qorshayaal xoogan halkaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba tallaabooyin culus halkaasi laga sii ambaqaadayo. Inta badan dhinacyadu waxa ay diiradda saarayaan qorshahaasi, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka soconaya iyo go'aanada u muuqanaya in beeshaasi si gaar ah loogu beegsanayo. Dhanka kale, guluf xooggan oo u muuqanaya howlgallo culus ayaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool, xilli halkaasi lagu arkayo kumaandooska Somaliland iyo ciidanka militariga oo howlgallo ka wada jiidaha gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa tilmaamaya in guluf xooggan iyo howlgallo halkaasi ay ka fulinayaan, xilli saacadihii u dambeeyaba la arkaya ciidamo boqolaal askari ah, kuwaasi oo si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaya gulufkooda dagaal. Ciidamadan ayaa damacsan inay meesha ka saaraan nidaamka huwanta, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba ay si toosa usoo gabagabeeyaan tallaabooyinka la qaadayo, iyaga oo si toosa halkaasi howlgalla uga waday. Marka la eego qorshahaasi, waxa uu ka dhigan yahay in guud ahaanba ciidanka halkaasi howlgallada ka wada ay diiradda saarayaan go'aanadooda, islamarkaana ay muujinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamada heegan buuxa la geliyey, islamarkaana ay bilaabayaan howlgallo culus, halkaasina si toosa looga fulin doono howlgallada lixaadka leh ee lagu soo bandhigayo jiidaha gobolka Sool. Marka la eego qorshahaasi iyo tallaabooyinka kale ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in guud ahaanba halkaasi uu ka bilaamayo guluf xooggan, islamarkaana lasoo bandhigayo tallaabooyin ku wajahan ciidamada huwanta, maadaama hubkii ugu cuslaa ee ay leedahay Somaliland la geeyey halkaasi, gaadiid dagaal ayaana halkaasi lagu soo bandhigay. Ciidamadan ayaa maalmihii dambe sameynaya dhoolatus militari iyo gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan awooddooda militari, waxaana ay ku hanjabayaan in magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigayaan. Ciidamadan ayaa kusii durkaya qaybo kale oo ka mid ah hawdka gobolka Sool, waxaana xilliganba ay howlgal ka wadaan deegaanada bariga iyo galbeedka gobolkaasi, taasi oo u muuqanaysa in ciidanku mar weliba howlgalladoodu ay si toosa halkaasi uga soconayaan, islamarkaana ku muujinayaan quwadooda militari. Saraakiisha ciidamada ayaana la filayaa inay qaataan go'aan militari oo ah inay si toosa halkaasi duulaan ugu qaadaan goobaha ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin. Waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.